Maanta aan garoonkan Stadium Walaalaha ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, aan kusoo gebagabayno tartan akadeemiye ah oo loo qabtay 28 koox. Runtii tartankaas waxaa soo agaasimay bahda isboortiska degmada Beledweyne, heer gobol iyo heer degmaba. Runtii farxad gooni ay noo tahay inaan maanta kusoo gebagabayno, annagoo wakiil ka ah xiriir kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaarahaba. Runtii tartankan waxaa taabageliyey iskuduwiisii rahaay Stadium Walaalaha milkiilayaasha le. Runtii ayagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin dhiirigelinta u samayseen juniorta dhalinyarada, juniorta ee degmada Beledweyne, khaasatan xaafadda Howlwadaag. Waana mahadsanyihiin. Runtii tartankan ujeedooyin badana loo qabtay ee ahmiyad gaara laga lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga gaaray dhalinyaradii sida goonida u haysana tartankan waa u mahad celinaynaa. Runtii tartanka kama dambayska waxaa iskugu imaaday kooxaha ee Daarusalaam iyo Aljaziira, oo dambaysi nagu guuleysatay naadiga Aljaziira, Academy Aljaziira. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, waa wada guuleysateen, ma aadan kala guuleysan. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa horumar sports leh, xirfad wanaagii aa soo bandhigteen naadiga dhammaayna waa u mahad celinaynaa.
Maanta waxaan isugu nimid garoonka Walaalaha, isbartiibada Walaalaha jiirooni ka socday ayaa maanta waxaan ku soo gebagabaynay koox Daarusalaam iyo Aljaziira, wayna ku guulaysatay Aljaziira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geliyey inaan maanta aan koobkii hadda ka hor daahfurnay oo ahaay bishii horaanta aheyd oo naadiyaal junior laba furay ee Stadium Walaalaha ah, maanta aan soo gebagabeynay. Waxaa finaal iskugu imaaday kooxda Aljaziira iyo Daarusalaam. Koobkana waxaa qaaday Aljaziira. Ilaahay sikow waxaa mahad iskale dadka milkiilayaasha Stadium Walaalaha ah soo qabaqaabiyey koobkan, suurtogeliyey in lagu qabto halkan. In muddo ahna maxay ahayd ayaga ay garab taagnaayeen. Annagoo ah xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo wasaaradda sportska oo u matalayno, aniga walaalkii Xasan Cabdulaahi, qalabkii iyo agabkii iyo waxa dhan u keennay oo guddoonsiinay. Marka waxaan leenahay Ilaah baa mahad iska leh, alle micnaha taas inoo suurtageliyey. Marka waxaan rabnaa inaan Stadium Walaalaha shaqaalaha iyo dhalinyarta joogo dhan aaday maxay ugu mahad celinaynaa. Insha Allah koobkaana koob kala ku xigo, insha Allah koobkaas kalena maxay ahayd waa qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.